Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo saake mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee SSC iyo militariga Somaliland waxaa barbar socda duqeymo xooggan oo ku dhacayay qeybo ka mid ah magaalada. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in madaafiic ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood uu ka dhacay laba jiho. Dhinaca koonfureed ee magaalada iyo galbeedka Laascaanood ayaa dagaal xooggan uu ka dhacay, waxaana laga soo wariyey khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdirasaaq Cabdi Xasan, afhayeenka garaadada ee SSC oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in duulaankii ugu dambeeyey ee soo qaadeen ciidanka Somaliland, kaas oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan Laascaanood, hase yeeshee ay u suurtageli weysay.
Saaka aroortii markii ay ahayd 5:59 saan filayo ama ay daqiiqda ka dhinaayeen 6 saac bay dhinaca bariga ka soo galeen oo weerarka ka soo qaadeen. Dhinaca waa lagu jebiyey, dibna waa loo celiyey, fadhiisimadoodiina dib baa looga saaray. 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqa waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi oo waddada Hargeysa u baxda ah. Ilaa haddeer xabadii waa taa socota. In alla intay soo galeenna dib baa looga saaray, magaaladiina waa laga fayday. Xagga shishaa la isula dhacay, waana lagu jabiyey dee dagaalkii ay qorshaysnaa oo ay soo qaadeen. Adeerow, annagu waxaanu joognaa xagga hore, mana garan karno khasaaruhu wuxuu yahay, laakiin khasaaro badan, dhimasho iyo dhaawacba way dhaceen. Dhul badan way duqeeyeen sidii caadadaba u ahayd. Waxay isticmaalayeen wax alla wixii ay haysteen, nooc kastay haysteen bay isticmaalayeen, kuwo meel fog laga soo tuuraya iyo kuwo meel dhow laga ridayaba. Marka cidna hadda khasaaraha ma garan karto, cidna khasaaraha ma garan karto. Labada dhinacba iyadoo la teerigaraynayo inay maanta soo afjaraan magaalada, laakiin fadliga Ilaahay iyagii baa lasoo afjaray. Gaadiidkoodii baa laga qabsaday, tiknikadii baa laga qabsaday, meydkoodii baa banaanada yaalla. Waanu ka xunnahay waanu ka xunnahay in ummad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed sidaa la isugu jebiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaana ka jawaabi doonaa waxaa ka dhacay meesha Muuse Biixi iyo taliyayaashiisa ciidamada iyo kambineedkiisa ag fadhfadhiya waxaa ka jawaabi doona. Kana waanu gaarsiinaynaayo qaylo dheer waxaanu ku leenahay ninkan adduunka laga qabto dalka.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga Somaliland waxa uu ku eedeeyey ciidanka deegaanka inay weerar ku soo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, waxa uuna tilmaamay in inta badan haatan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland.
Maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey, maxay ahayday, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya.
Marka laga tago guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, xaaladda Laascaanood ayaa ilaa ay haatan ah mid cakiran, waxaana bannaanka magaalada laga maqlayaa dhawaqa rasaas oo u dhexeysa labada ciidan. Ciidanka deegaanka ayaa maanta qabsaday gaadiid ay lahaayeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo muuqaalo laga soo duubay lagu arkayay baraha bulshada. Dagaalka gale toddobaadkii saddexaad ayaa waxa uu dheliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof, halka ku dhowaad 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.